Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeney Soomaali ah iyo mid caddaan ah oo qirtay dembiyo federaal ah oo la xiriira musuq maasuqii daycareka gobolka Minnesota. Haddaba dembiyadan ay qirteen labadan dumarka oo midna Soomaali ay tahay, midna caddaanka ay tahay, maxay yihiin? Maxaase lagu eedeynayey dhinaca daycareka musuq maasuqa la xiriira? Waan idinla wadaagayaa. Wiil yar oo 8 jir ah oo Soomaali ah oo shalay gaari uu ku dilay isagoo electric scooter wata magaalada Brooklyn Park ee gobolka Minnesotana waan idinla wadaagayaa. Muxuu yahay dardaaranka Madaxweyne Trump uu qoray haddii lacala ay dhinto, Iiraanna ay disho, sida isagu uu sheegayo? Muxuuse ku amray ciidamada Maraykanka? Tallaabooyinka ama talooyinka la taliyaashiisa uu siiyeyna maxay yihiin? Maxay ahaayeen sidoo kale bustooladihii madaxweynaha dalka Turkiga uu u hadiyadeeyey madaxdii kasoo qayb gashay shirkii NATO? Ilaa iyo haddana maxaa laga ogyahayna waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo bishii December ee dhammaadkii sanadkii hore 2025-ka, markii wiilkii caddaanka ee cunsuriga ahaa Nick Shirley inta uu daycare Soomaaliya tagay uu yidhi halkan waa ay iska xiran yihiin oo wax caruura kuma sugna, lacagna waa lagu qaataa. Markaasi kadib in la bilaabay baaritaano la xiriira daycarada gobolka Minnesota, kuwo fara badanna lagu helay in ay dembiye galeen musuq maasuq la xiriira, kuwana waxba lagu waayey. Marka haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo dacwad musuq maasuqa oo la xiriirto daycarada lagu soo oogay, Fahiima Maxamuud oo 50 jir ah, islamarkaana bishii February ee labaad xirtay daycarekeedii iyadoo ticket uu u jiran yahay oo London u socotana FBI da Maraykanku ay soo xireen, ayaa Khamiistii waxa ay qiratay dembi ah in ay dowladda khiyaantay, islamarkaana laba barnaamij oo federaal ah ay musuq maasuqday. Haweeneydan la yidhaahdo Fahiima Moxamed ayaa waxa ay sheegtay in aysan dhammaan waxyaabaha lagu eedeynayo aysan jirin, wax kasta oo ay qabatayna aysan musuq maasuqin, laakiin waxa ay sheegtay in uu musuq maasuq dhankeeda ah uu jiray. Waxaana Fahiime Maxamed sidoo kale la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka lacagta ugu badan ee daycarada lagu qaatay ay iyadu qaadatay, oo 3.7 milyan ayaa daycareka ay ku qaadatay haweeneydan. Marka waxyaabaha lagu haystay oo dacwadahan lagu soo oogay ayaa waxa ay yihiin: waxaa jirta waalidiinta low incomeka ama dhaqaalahoodu uu hooseeyo, marka caruurta daycareka ay ka diiwaangelinayaan lacag laga qaado oo la yidhaahdo copay. Lacagtaasi marka waxay u suuro gelinaysaa in inta marka diiwaangelintaasi wixii ka dambeeya waalidiintaasi caruurta si free ah ay daycareka ay ku geystaan. Marka waxa ay been ka sheegtay waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah Fahima inay tiri lacagtaasi waan ka qaaday waalidiinta, laakiin waalidiintii ay baarayaasha u sheegeen in wax lacagah aysan ka qaadin. Arrinta lagu haystay Fahiima intaasi ayay ahayd. Marka Khamiistii ayaa maxkamadda federaalka ay Fahiimo timid, iyada iyo weliba qareenkeeda, waxaana ay ku doodayeen inay hayaan rasiidyo caddaynaya in daycarekeeda oo la yidhaahdo Future Leaders Early Learning Center in caruur ay ka diiwaan gashanaayeen. Arrintaas iyada laguma haysto, laakiin waxa lagu haystay waxay tahay beenta ay dowladda u sheegtay si lacagtaasi ay dowladda ay uga hesho oo daycarekeeda ay ugu qaadato. Marka waxa ay qiratay inay dowladda khiyaantay, islamarkaana musuq maasuqaasi ay samaysay, waxaana lacagta ay heshay lagu sheegay 4.63 milyan lacag gaaraysa ama 4.6 milyan lacag ka badan ayay heshay oo ay daycareka ay ku qaadatay Fahiima. Sidoo kale waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah inay ku lug lahayd kiiskii Feeding Our Future, oo ay sheegtay in ilaa iyo 60,000 oo cunto ah ay bixinaysay, islamarkaana bil kasta ee caruurta daycarekeeda ay siinaysay. Marka waxa ay ku qaadatay lacag gaaraysa ilaa iyo $850,000 bishii Julaay ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaasi waxaa la yidhi marka real estate ama guryo ayay ku iibsatay, meesha ay ka iibsatay walow aan la sheegin. Marka waxaa jirtay sidoo kale kambani kale oo dhinaca autismka caruurta la xanuunsan qaba ayay lahayd oo la yidhaahdo Minneapolis Autism Center. Isagana waxa uga soo xarootay lacag 3.1 milyan oo dollar ah. Marka waxaa laleeyahay lacagahaasi heshay qaarkood xarunteeda autismka ayay gelinaysay. Sidaasi darteed marka Fahiimo xilliga la xukumayo weli lama shaacin, laakiin garsooruhu waxa uu ku xukumi karaa 2 sano ilaa iyo 7 sano inta u dhexaysha, laakiin dacwad oogayaasha waxa ay dalbanayaan 37 bilood ilaa iyo 47 bilood in lagu xukumo oo saddex Ilaa iyo 5 sano xabsi u dhexeeya ah. Dowladdana waxay u soo celinaysaa lacag ka badan 5.5 milyan ayaa fahimay inay dowladda ay u soo celisa ay tahay. Waxaa sidoo kale jirta haweeney caddaan ah oo iyadana la yidhaahdo Aileen Martins oo saddex daycare lahayd in iyaduna Khamiistii ay dembigeeda qiratay. Waxaa lagu eedeynayaa haweeneydan in ay qaadatay lacag gaaraysa $426,000 bishii May ee sanadkii 2025-ka. Saddex daycare ayaa waxa ay ku kala lahayd deegaanada gobolka Minnesota oo kale ah Kasson, Minnesota, Rochester iyo weliba Ramsey. Laakiin iyadana waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah in ay sheeganaysay in 23 macalimiin ay daycareadeeda ay joogaan, iyadoo arrintaasi aysan jirin, laakiin 11 qof oo ka shaqaynaysayna lacagaha waa ay kordhisay ay qaadanayeen. Macnaha lacag aysan iyagu qaadanayn ayay dowladda ku charge garaysay. Sidaasi darteed ayaa iyaduna qiratay inay musuq maasuqaasi samaysay. Iyadana inta lagu xukumi karo waa 21 bilood ilaa iyo 27 bilood, oo adigu 2 sano ilaa iyo 3 sano inta u dhaxaysa ayaa lagu xukumi karaa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, markii plea agreementiga ay qaadanayso, qofku markuu doonayo dembigiisa inuu qirto, dacwadoogayaasha dhinaca dowladda federaalka ka socda iyo qareenkeeda ayaa wada hadlaya. Marka hore qofka iyo qareenkiisa ayaa wax kusoo heshiinaya. Qareenku markaasi kadibna waxa uu ula tegayaa dacwadoogayaasha. Marka waxyaabaha ay dowladdu ogolaatay waxaa ka mid ah in haddii dacwado kale oo federaala oo hadda ku socda haweeneydan caddaanka oo la yidhaahdo Cheylin Mertens in aan wax dacwadaah oo federaal ah oo kale aan lagu soo oogi karin. Haweeneydan xitaa haweeneyda ugu quruxda badan Maraykanka ayaa waxay u tartartay sanadkii 2001-da, markii ay kusoo guulaysatay haweeneyda ugu quruxda badan gobolka North Dakota. Marka iyaduna hadda dembigeeda ayay qiratay, xilliga la xukumayana sidoo kale weli lama shaacin. Labadaasi arrin haddii intaasi aan kaga gudbo, dhinaca kale magaalada Brooklyn Park ayaa shalay waxaa gaari uu ku dilay wiil yar oo la yidhaahdo Mucaad Maxamed oo 8 jir ah. Wiilkan 2-dii duhurnimo oo shalay ayaa scooterska, baashan labada lugood leh oo electricga oo korontada ku shaqaysa, ayaa isagoo wadada aana ku socdo islamarkaana ku wata gurigana usii socda ayaa gaari pickup trucka oo trailer uu ku xiriirsan yahay uu ku dhacay. Wiilkaasi dhaawac ayaa soo gaaray, markii dambena waa uu u geeriyooday. Sidoo kale darawalkii ku dhuftay gaarigaasi, meesha uu shilku ka dhacayna waa Candlewood Drive iyo sidoo kale Brunswick Avenue North oo ku taala Brooklyn Park. Darawalkii ma uusan ka tegin markii gaariga uu ku dhuftay, booliska ayuu wacay 911. Intii ay boolisku ka imaanayeenna waa uu la joogay. Marka darawalkii lama xirin, laakiin informationkiisa ayaa laga qoray, booliska ayaana hadda baaritaan ku wada. Qofku markuu baaskiil ama scooter wato, waxaa loo baahan yahay in wadada meelaha qaar gaarka ah ee loogu talagalay oo calaamadaha baaskiilka ay ku yaalaan uu ku wato, laakiin wadada gawaarida ay marayso inaad ku wadato waa qalad. Marka boolisku waxay baarayaan ma darawalka wiilkan dila ayaa qaladka lahaa mise wiilkan yar ayaa qaladka lahaa oo meel aan loogu talagelin scooterkiisa ku watayna. Baaritaan ayay boolisku ay ku samaynayaan. Walaalkii ka yar oo la yidhaahdo Mudasir oo 12 jira ayaa warbaahintu ay wax ka weydiisay, waxaanu sheegay inuu aad uga naxay geerida walaalkii. Aabihii truckga la waayay wiilkan dhintay isagoo 90 mayl jira, koley halka uu maraya lama sheegina, ayaa xaaskiisa ay u sheegtay wiilkoodii in gaari uu ku dhacay islamarkaana uu geeriyooday. Marka darawalkii wiilkan dilay, maadaama uu la joogay oo uusan meesha ka cararin markii wiilkan uu ku dhacay, booliskana uu wacay, intii ay boolisku ka imaanayeen uu la joogay, isaga lama xirin. Informationkiisa ayaa laga qoray, waana la sii daayey. Booliskuna hadda baaritaan ayay wadaan. Waan arki doonaa qaladka cidda yeelata, ma wiilka yar ayaa qaladka dusha laga saari doonaa mase darawalka ayaa qaladka dusha laga saari doonaa? Arrintaasina waynu arki doonaa. Waxaa shalay soo baxday in Madaxweyne Trump uu dardaarmay. Waxaan ognahay shirka isbahaysiga NATO, Madaxweyne Trump diyaaraddii cusbeed oo Qatar siisay markii uu ku tegey, waa kii diyaaradda intuu Ingiriiska u diray tii hore lasoo kiciyey ay ka qaaday Turkiga, Ingiriiska ay geysay, midii cusbeedna Ingiriiska uu kasoo raacay. Waxaa dib laga ogaaday ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Serviceka ay yidhahdeen: "Madaxweyne, maadaama Trump intii uu maqnaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu dib u qarxay, ma kugu habboona in diyaaraddan cusub aad raactaa?" Si oo loo arkayo qalabka gantaalada difaaci kara in diyaaradan cusub aan lagu xirin, Iiraanna gantaal waa ay kula soo gaari kartaa. Sidaas darteed ayaana diyaaraddii cusbayd Ingiriiska loogu diray. Marka Trump waxaa la weydiiyey sidoo kale uu waraysi uu siiyey wargeyska New York Times, uu sheegay maadaama ay soo baxday warar in sirdoonka Israa'iil ay Maraykanka kusoo wargeliyeen in Iiraan ay doonayso inay Trump ay disho, Trump arrintaasi waa uu beeni. Wuxuu yidhi: "Israa'iil waxba nooma soo sheegin, laakiin anigu mar kastaba in muddo ah waxaan ahaa target Koobaad oo Iiraan ay doonaysay inay disho. Marka Trump waa dardaarmo ayaa layidhi, waraaq ayuu qoray. Waraaqdaasina waxa uu u dhiibay la taliyaashiisa, islamarkaana amar ayuu siiyey ciidamada: haddii lacala aan dhinto amaba ay wax igu dhacaan Iiraan, wuxuu yidhi, dhulka ha lala simo, macnaha wax aan weligood la arkin ha lagu dhigo. Marka waxaan ognahay hadda 4 bilood ka badan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya socdo, wax kastana Iiraan waa loo adeegsaday. Marka waxaa keliya oo harsan waxay yihiin nuclear. Ma nuclear ayuu doonayaa inuu Maraykanku uu Iiraan u isticmaalo? Kolley lama oga. Marka Trump waxaa layidhi tallaabooyinkaasi cad ayuu ka dardaarmay oo waraaqdaasi ayuu qoray. Bartiisa Truth Socialka ayaa xalay waxa uu kusoo qoray qoraalkan uu leeyahay: ilaa iyo 1000 gantaal ayaa la cabeeyey, islamarkaana waxa ay kusii jeedaan Iiraan, kuwo kalena oo kumanaan ahna way ku xigi doonaan haddii Iiraan ay idisho amaba ay isku daydo in ay idisho. Sidaas darteed wuxuu yidhi amradaasi horey ayaanba u bixiyo, militariga ayaan siiyey, waa ayna diyaarsan yihiin, wayna awoodaan inay hal sano dagaalamaan, haddii loo baahdana waa la kordhin karaa waqtigaasi. Marka waxa uu yidhi waxaan amar ku bixiyey in gebi ahaanba dhulka lala simo lana burburiyo dhinac kasta oo Iiraan ah. Waxa uu kusoo gabagabeeyey laakiin ammaan Ilaah ayay u sugnaatay. Marka Trump qaatumada miyuu ku dhiman rabaa? Ma ogi. Kolley waxa uu kusoo gabagabeeyey, waa markii labaad oo aan filayaa bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoro "Praise be to Allah", ammaan Ilaah ayay u sugnaatay, kadibna magaciisa ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa oo Trump inuu dardaarmay uu yidhi lacalla haddii aan dhinto, xitaa haddii tii Alla ii timaado ayuu ka wadaa, Iiraan ayaa i dishay. Bastooladihii marka madaxweynaha dalka Turkiga uu u hadiidiyey madaxda NATO ee shirka isbahaysiga NATO Ankara uga qayb galay ayaa warbixino ay kasoo baxayaan. Madaxda qaarkood horta layaab ayay ku noqotay, kuwana waa ayba argagaxeenba, qaarna safaaradahooda Ankara ayay uga tageen oo waxay yidhahdeen waa sharci darro inaan wadamadeenna bastooladahan dib ugu laabano. Bastooladahan waxaa magacooda lagu sheegay in la yidhaahdo Gümüşay 357 Magnum, waana bastoolad lix xabad qaada, waxaana sidoo kale samaysay shirkadda la yidhahdo MKE sanadkii 1990-kii. Marka qoraal waxaa loo raaciyey afka Turkiga ku qoran iyo weliba English marka madaxda loo hadiyadaynayey, waxaana sidoo kale ku sawiran calanka Turkiga iyo loogada wadanka isbahaysiga NATO aan iraade. Waa bastoolad gacmeed oo ah tii ugu horreysay oo dalka Turkiga ay sameeyaan. Marka ma waxa uu tusayay madaxweynaha Turkiga in ay hub samaysan karaan? Kulley ilaa hadda ujeedada uu ka lahaa lama ogo. English iyo af Turki ayaana qoraalka ku dhex jiray hadiyadaasi, sidoo kalena ku qornaa bastoolada oo gaar ah lixdooda lixda xabadood iyo qoraalkaasi ayaana meel lagu riday. Marka madax fara badan arrintaasi layaab ay ku noqotay, oo midka Ingiriiska, kan Canada, midka Sweden, kan sidoo kale Belgium, midka Lithuania. Trump isagu waa uu iska soo qaatay. Marka arrintan waxay noqon kartaa madaxda hubka waa laga ilaaliyaa, maxaa yeele wadan dhan ayay maamulayaan, caalamka ayayna la macaamilayaan, stresskooda ayaa badan. Ka waran haddii qofka isagoo qori loo dhiiba bastoolad iska haysto uu isku dhuftooba isdilo? Arrintaasina saameyn ayaa ka dhalan karta. Marka bastooladahaasi uu madaxweynaha Turkiga u hadiideeyey madaxda isbahaysiga NATO, arrintaasi qaarkood layaab ma aysan la noqon, sida Trump oo kale hubka Maraykanka caadi ayuu ka yahay, uu iska soo qaatay. Laakiin madax fara badan wadankooda sharci darre ayay ku tahay hub aan diiwaan gashanayn inay kula soo laabtaan. Qaarkood waxay noqotay inay yidhahdaan museum ayaan dhigaynaa, kuwana safaaradahoodii Ankara ay uga tagaan oo yidhahdaan bal marka hore waa in wadankii aan tagnaaho lasoo diiwaangeliyaa, wadanka saas loo soo geliya, amaba sidoo kalena inta lasoo qaado oo lakala furfuro madxafyada la dhigaa si halkaasi loogu daawado. Arrintaasina intaasi ayaan ka gudbayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.